Coodanle iyo Qorulugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo nimankaasi Balle Cumar iyo wixii ka bareeyey halkaa iyo muxuu ahaa bannaankii, hadday halkaa maraan oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qeytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay?
Oo waddada ay mar leedahay raba in loo maro. Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeyahay waa abtigay oo barcag soo hadlayay. Runtii dadku
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hore magaalada Burco, Master Muraad iyo waxa weeye ninkan abwaanka la idhaahdo ee dabcan jabhadda madaxweyne ku-xigeenka ugu magacaaban. Waxaan isku aragtida ka dhigay. Waxaan doonayaa waxa isku keenay. Waxaan doonayaa mid kastaaba meeshuu ku abtirsado inaan sheego. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso ood sheer garayso, subscribe-tina aad saarato. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan maayirkii hore magaalada Burco, Master Muraad, oo le Habar Jeclo iyadoo isagoo yara sarbeebaya Firdhiyaha hoos tagto oo heshiis hala gasho. Bal ila daawada.
Lugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo nimankaasi Balle Cumar iyo wixii ka bareeyey halkaa iyo muxuu ahaa bannaankii, hadday halkaa maraan oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qeytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay? Haddii dawladdiiba aan qaanuun qabanayn, ayaga qaanuunka talo qaban doonaa muxuu yahay haddii sidaas sameeyaan?
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Bal kii huwanta ku-xigeenka ugu magacawnaa jabhadda waqooyiga bari ee dhowaan la qabanayo oo leh abtigay wuu saxan yahay ee taasiyo taasaa ka dhow, bal ila daawada.
Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeyahay waa abtigay oo barcag soo hadlayay. Runtii dadku waxay arkayeen hadalkiisii inuu yahay hadal maadal, laakiin xigmad buu ka hadlayay. Waxaan isleeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaalla.
Inaa isagana daawateen baan rajeynayaa. Waan idin yaro kala qaadayaa. Marka koowaad Muraad baan ka horeynayaa. Horta Muraad waa nin kulmiyihii gaboobay ah. Waa fikir ku dhisan inaan la baabiin jabhadda bariga ee magaalada Laascaanood ka dhisan ee xoogeysatay, oo aan la cunaqabatayn oo aan la weerarin, isaga oo markaa shaarka Somaliland inuu xidhan yahay iyo inuu dad jecel iyo iska dhigaya. Waxa uu leeyahay haddii Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajiisa kasoo jeedaa uu dabcan Majeerteena Puntland uu la heshiiyey, waa inaan annagu Habar Jeclaana Dhulbahante la heshiinaa. Horta sida uu u wadaa waa sidaa, ee nuxurkiisuna waa sidaa. Gebi ahaanba waa wax dalnimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka reerka uu ka soo jeedo xataa waxa weeye boog madow ku aweeye cidda uu ka keenay. Horta iminkana waa Kulmiye, inkastoo waxa weeye uu group gaar u yara fadhiyo uu yahay, haddana waa Kulmiye. Aragtidaa wuxuu ku metelaa, aragtidaa wuxuu afkaartaa uu ku hadlaa waxay ka timi Kulmiyaha, weliba qoladooda xag jirka ah bay ka timi. Ee Cabdiraxmaan Ciro u haysta in haddii la curyaamiyo horumar la gaadhay, in haddii jabhadda barigu xoogaysato horumar la gaadhay. Horta kuwaas ayuu ku metelaa. Deegaana aan hal yar taariikh labadaa deegaana aan yar wax yar aan ka idhaahdo. Horta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigii. Iyagaana dadka isugu yaqaana, iyagaana dadka isugu dhow. Balse ogow, Cabdiraxmaan Ciro markuu sidaa talada dalka u qabtay, magaalada Gaashaamo la yidhaahdo ee Garxajis dego, ee Habar Yoonis degto, ee Xirsi Cismaan dego ayuu gogol dhigay la isugu keenayo Habar Jeclo, weliba qaybta Qorilugud oo markaa dagaalkoodu aad iyo aad u cuslaa, iyo qaybta iyagana Axmed Garaadka la yidhaahdo. Gogashii way suurtogeli weyday, wayna hagaagi weyday. Waxayna ka hagaagi weyday kooxo iskaashanaya oo dhiigga Habar Jecle iyo dhiigga Dhulbahante guulu arka oo kala duwanaa, oo Isaaq iyo Dhulbahanteba lahaa iyo cadow shisheeyaba. Cabdiraxmaan Cire tallaabadii koowaad u qaaday taasuu ahaa. Maalintaana waa la caayayo, waxaa la lahaa qaranka ma difaacayo, nabad buu ka shaqaynaya. Maantana isla Muraad baa wuxuu leeyahay oo Kulmiye ah, waxa weeye waa inay Habar Jeclo Dhulbahante la heshiisaa. Cabdow, goormaad Faarax tahay? Faaraxow, balse goormaad Cabdi tahay?
Waxa weeye dee waxa weeye waa bahashiyo cad weeye, waana waxaanay nuxurkeedu yahay in Dhulbahante loo tuso in reer Sheekh Isxaaq la dagaalamayo, Habar Jeclo la dagaalamayso, taasoo aan sal iyo raatoona lahayn. Habar Jeclo lama dagaalamayso Dhulbahante, dagaalkiina wuu istaagay hadda. Haddii hore ay wuxuu kala gaadheen oo Dhulbahantaa soo doontay Habar Jeclo, Habar Jeclo Dhulbahante may doonan. Habar Jeclo ciidanka qaranka ma aha, Habar Jeclo waa qabiil Isaaq ka mid ah oo halkaa dega. Markii ciidanku soo jabay weeraray magaalo Shangeed laydhaa baa lagaa dhisay, Buqdharkayn baa laga dumiyey, dee iyagii baa lasoo weeraray, Boodhley baa lagu galay. Dee Habar Jeclo markii dambe hubka qaadatay oo ay dee jiritaankeeda difaacatay. Markii dambe ee colaaddii la istaajiyeyna waa taa istaagtay ee maanta nabadda ah. Marka markii horena Habar Jeclo Dhulbahanta may doonan, Dhulbahantunbaa gardarrada lahaa, waa la iska celiyey. Iminkana nabad baa leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana mar kasta nabad buu ku dhex gelayay. Ninkan kale ee abwaanka sheeganaya waa Warsangeli. Waad arkaysaa siduu nabadda Warsangeli u diidan yahay. Hadalkiisa waa daawateen, haddaad doontaan mar kalena ila yareega.
Aan degin inaan waxba ku salaysmayne oo aan nabad ka guntamayn halkaa.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Waa nin Warsangeli ah, Ceerigaa baanu wada degnaa. 1988kii baanu xabadda iyadu bilaabatay, waxay istaagtay 1994kii ilaa iyo 97kii ayay si wanaagsan nabadi u dhalatay. Haddana 2024kii bishii dabcaneen toddobaad ilaa sideedaad ilaa sagaalaad ilaa 10aad ilaa 11aad ayuu dagaal waday. Tiina waxa weeye waa laga heshiiyey. Maanto intoodii waxgaradka ahayd ayaa ka heshiisay, annagana intayada waxgaradka ahayd baa ka heshiisay. Waa nin waxa weeye nabadda tolkii ku raali gelinaya Dhulbahante oo le Dhulbahanta Warsangeli waa idinla gubanayaa, oo waxa weeye jabhadday Warsangeli qabiil la idhaaba isna jabhada oo idinla gubanaya oo cid la dagaalamaya weeye. Ninkan Muraad wuxuu u taageerayaa waxa weeye waa inuu kala kiciyo, waa inuu tashuush ku furo nabadda Ceerigaabo, isagoo Habar Jeclo u ekaysiinaya in deegaanadoodii dagaal lagu hurinayo, deegaanadii Warsangeliyo ama Warsangeliyo Garxajis wada degi jireenna ee laga hurinayo nabad oo biyihii colaaddii la qaboojinayo, isagoo sidaa dadka u tusaya oo la Muraad baa saxan oo arag oo ka faa'iidaysanaya caadifadda Maayir Muraad, maayirkii hore Burco, Maayir Muraad. Waa ninka ehlunaarka ah ee waxa weeye reerkiisa inuu dagaal geliyo doonaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Habar Jeclo qudheedu Ceerigaabo waa joogtaa, Habar Jeclo Gar Adag way joogtaa, Habar Jeclo Ceelafweyn way joogtaa, oo nabadan ee waxa weeye gobolka Sanaag Habar Jeclo qayb bay ka tahay. Ee waxa weeye dee munaafaqaduba dadkan meelaha kale marinayse, dee Sanaag colaadeeda iyo nabadeedaba Habar Jeclo qaybteeda way haysaa. Maalintii dagaal la galayna way dagaalameen. Maanta haddii nabad la qaadanayana dee waxa weeye beelaha ugu waaweyn ee Sanaag degay Habar Jeclo ka mid tahay. Sho iyo dhaawac iyo dagaalba qaybteeda haysay, oo ma aha wax Habar Yoonisoo keliya tahay qaadatay ma aha, ama Garxajisoo keliya tahay qaateen, balse aragti gaabnaantu taasay faraysaa, oo waxay faraysaa in nabadda Ceerigaabo Garxajis u gar tahay, Garxajis u dan tahay ayay dadka waxa weeye loo tusaya. Ugu dambayn meelahaasay ku kala abtirsadaan. Ninkaasina colaadiisu waxay ku abtirsataa Maayir Muraad aragti gaabnaan iyo waxa weeye fikir qaldan uu aaminsan yahay. Ninkaa kalena waxay ku abtirsataa Dhulbahante oo doonaya inuu arlaayiga isku gubo, oo waxa weeye Warsangelina aan ogolayn inuu nabad qaato, oo waxa weeye halkaa xabad ka soo bilaabo. Waa labada aragtiyood bay kala aaminsan yihiin. Mar kasta waxaan idin leeyahay ha maqlina Muraad iyo guruubadiisa iyo dadka la nooca ah iyo dadka isku fikirka yihiin. Waxaa ku waayeysaan jiritaankiina, waxaana loo siibi karaa xididadiinna. Waxa weeye dadkaasi dad mabdale maaha, dad aragti fogle maaha, dadkan wax badan u taray maaha, dad cadaawadda laydin hayo waxba ka og ma aha. Dhalinyarta Habar Jeclo waxaan leeyahay Muraad iyo gruubkiisa yaan la dhegaysanin, yaan aragtidiisa lays odhan waa nin waayo araga. Waxa weeye aragtidiisu way qaldan tahay.
Waa nin caadifadaysan, waa nin waxyaabo kala aaminsan. Waxa weeye hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba, mar kasta inagu dalkeena diyaar baynu nahay.